Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aynu idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Laascaanood oo faraha kasii baxaysa, ciidamada jabhadda SSC oo sheegay in dulqaadkii uu ka dhammaaday ayna qaadayaan howlgal ay kusoo afjarayaan ciidamada Somaliland, khibrad xumida haysata ciidamada Somaliland iyo dhabarjab culus oo siyaasadeed oo uu la kulmay Madaxweyne Muuse Biixi oo la fahansan yahay inay sabab u noqotay in ciidamada ay ku fashilmaan mar kale inay la wareegaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gurmadyo xoogan ayaa magaalada kusii qulqulaya oo ka tegaya meelo badan oo kamid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wiil yar oo bajaajla masaakiin ahaa oo lagu dilay mar kale magaalada Muqdisho, ciidanka dowladda ayaa dilay, caro xoogan ayaana arrintaasi ka dhalatay. Sidoo kalena waxaan falanqeyn gaara ku sameyneynaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo bilowday inay si toosa u beegsato mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan ee la shaqeeya Al-Shabaab. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay maalinkii 15aad magaalada Laascaanood waxay wajahaysaa xaalad adag oo aad u moodo in ay isku beddeshay dhulkii ay ku dagaalamayeen Falastiin iyo Israa'iil. Ciidamada jabhadda SSC waxay ku dhawaaqeen in dulqaadkii uu ka dhammaaday, wax dambana aysan xeerin doonin oo ay iska celin doonaan ciidamada SNM oo ay sheegeen Korneel Muuse Biixi Cabdi inuu soo khalday. Saraakiil u hadlay ciidamada jabhadda SSC ayaa waxay caddeeyeen in iyagu mar walba ay diyaar u yihiin amarka ugu dambeeya in la siiyo, islamarkaana ay ka saari doonaan meesha waxa ay ugu yeereen koox kusoo duushay deegaankooda. Waxaana sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in xilligan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu wajahayo fashilkii aadka ugu xooganaa, xilli ciidamadiisa khibrad wanaagsan aysan u lahayn dagaalka. Dad badan oo arrimaha militariga iyo dagaalka ku takhasusay oo ka faalooday xaaladda ka taagan Laascaanood toddobaadkii saddexaad waxay shaaca ka qaadeen in ciidamada Somaliland aysanba u diyaarsaneyn dagaal. Haddii dagaal ay yaqaanaan maleeshiya dhowr boqol ah oo aan tababar lahayn, iyaga oo haysta hub iyo ciidan ku filan, in ay hortaagnaadaan micnaheedu ay tahay inay fashilmeen ciidamada Somaliland. Waxaana fashilkan dusha loo saaray taliyayaasha hogaaminaya ciidamada iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba afar shaqsi ayaa dusha laga saaray guud ahaanba eedeymaha la xiriira dagaalka maalinkii saddexaad ka socda magaalada Laascaanood iyo duqeymaha barbar socda. Waxaana shakhsiyaadkaas ugu horeeya, sida wararku ay tilmaamayaan, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taliya Taani oo ah taliyaha ciidanka militariga Somaliland, iyo wasiirada Koore iyo Kaahin oo la sheegay inay dab kusii shidayaan xaaladda adag ee ka taagan magaalada Laascaanood. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dhammaan shakhsiyaadkan ay go'aansadeen in dhulka la dhigo magaalada Laascaanood ama iyagu ay dib ula wareegaan oo ay maamulaan. Waxaana sidoo kale afhayeen u hadlay jabhadda SSC uu sheegay in gabadha ugu dambeysa inta ay ka nooshahay reer Sool, Sanaag iyo Cayn aysan isdhiibi doonin oo dagaalka ay sii wadi doonaan. Sidoo kale waxa ay sii xoojiyeen dhaqdhaqaaqooda ku saabsan in ay iska difaacaan weerarada uga imaanaya ciidamada Somaliland. Somaliland tan iyo shalay ilaa iyo xalay duqeymaha ay wadeen waxay ku garaacayeen cisbitaalada iyo meelo kale oo ku dhow dhow xarumaha ay degan yihiin garaadada ku sugan magaalada Laascaanood, oo iyagu go'aan rasmi ah ka qaatay in Somaliland ay 16 sano kadib sii maamusho magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba Sool, Sanaag iyo Cayn. Korneel Muuse Biixi ayaa fashil xoogan wajahaya kadib markii beelo uu isku haleynayay ay dhabarka ka jebiyeen una sheegeen dulmiga uu ka wado magaalada Laascaanood inaysan ku qaabili karin oo aysan ku taageeri karin. Waxaana ka mid ahayd beesha Garxajis oo shalay ku shiray magaalada Hargeysa oo iyagu shaaca ka qaaday In macquul aysan ahayn sida ay hadalka u dhigeen duulaanka Muuse Biixi uu ku qaaday magaalada Laascaanood in iyagu ay taageeraan oo ay ku garab istaagaan. Isimada beeshaasi Garxajisna waxay sheegeen inaysanba u socon magaalada Laascaanood oo aysan ka odeyeyneyn Muuse Biixi Cabdi oo ay ku eedeeyeen in dulmi uu wado, dulmigana uusan guulaysanayn. Reer Sool, Sanaag iyo Cayn waxay ku adkeysanayaan in haba yaraatee marnaba aysan hoos tegi doonin Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay go'aansadeen inay noqdaan maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland oo raacaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Reer Sool, Sanaag iyo Cayn waxay u dhimanayaan waa midnimada Soomaali weyn, waa calanka buluugga ah oo 16 sano kadib si xorriyad leh uga taagan bartamaha magaalada Laascaanood. Waxaana ay u dhimanayaan sidoo kale in laysku hayo Soomaali weyn oo aan la kala dilin. Waxaana la tilmaamayaa inay tani muujinayso in dowladda federaalka Soomaaliya, Puntland iyo Soomaali weyn intooda badan ay ka gaabiyeen arrintaasi. Haddaba waxaa gurmad xooggan uu ku qulqulayaa magaalada Laascaanood, iyadoo ciidamada jabhadda SSC ay helayaan raashiin, shidaal iyo weliba hub ku filan oo xilligan ay kula dagaalami karaan ciidamada jabhadda SNM. Ciidamada Somaliland oo awoodoodii haatan ay kusoo ururtay inay duqeeyaan magaalada Laascaanood ayaa dad badan ay tilmaamayaan inay muujinayso khibrad xumida xagga weerarka ka haysata, islamarkaana ciidamadan weligood dagaal noocan oo kale aysan gelin, iyadoo la warinayo in haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto khatarta ka imaan karta magaalada Laascaanood ay sii xoogaysan karto. Beesha caalamka runta ayay u sheegeen Korneel Muuse Biixi, waxayna ka codsadeen in uu ka saaro ciidamadiisa guud ahaanba gobolka Sool si wadahadal loo bilaabo. Haddii beeshii caalamka ay cadaadiskaas wado, odayaashii dhaqanka intooda ugu muhiimsanayd ay runta arkeen, waxaa la tilmaamayaa inay muujinayso in marba marka ka dambeysa xaalka uu sii cuslaanayo. Sidoo kalena waxaa warar soo baxaya ay tilmaamayaan Muuse Biixi Cabdi inuu qarka u saaran yahay in dhammaanba laga goosto dhaqaalihii uu ka heli jiray caalamka, taasi oo xaaladda uga sii dari karta. Wiil maskiin ah oo bajaajla ah ayaa lagu toogtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan cidda toogatay wiilkaasi. Mustaf oo ahaa darawal ka mid ah dhalinyarada kaxaysa bajaajka ayaa lagu toogtay isgoyska Baar Ubax ee magaalada Muqdisho. Meydkiisa oo halkaasi in muddo ah yaalay ayaa markii dambe laga qaaday, waxaana wiilkan uu ka mid ahaa da'yarta iskood shaqada u abuurtay maadaama dowladdii aysan shaqo u haynin dhammaan dhalinyarada. Toddobaadkan oo keliya dhowr qof ayay toogteen ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Toddobaad ka hor, mas'uuliyiinta booliisku waxay sheegeen in aan la aqbali doonin in ciidamada dowladda ay iska dilaan dhalinyarada. Hase ahaatee, waxay ku taliyeen intii madaxa laga toogan lahaa dhalinyarada in taayarada laga toogto bajaajtooda, taasi oo muujinaysa in weli qiil ay usii raadinayeen. Iyadoo xaaladdu ay sidaa iska tahay ayaa sidoo kale waxaa daawadayaal hadda sii kordhaya tirada dhalinyarada ee sida kaska ah loo dilayo. Ciidamo ka tirsan kuwa Eritrea ayaa la sheegayaa inay waddada furanayeen oo ay rasaaseeyeen dad halkaasi ku sugnaa, wiilkaasna uu ka mid noqday. Xaaladana waxay iska tahay askarta inay dad toogtaan oo ay iska tagaan in wax caadi ay tahay. Ugu dambeyntii, Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa bilaabay inuu si toosa u beegsado mas'uuliyiinta dowladda ka tirsan ee la shaqaysta Al-Shabaab. Waxaana tani caddeyn u noqotay toddobaatadii aynu kasoo gudubnay oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay kasoo muuqdeen xubno muhiim ahaa oo ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya laamaheeda ammaanka, haddana la shaqeynaya Al-Shabaab. Waxaana ugu dambeeyey mid ka mid ah odayaal aad iyo aad isha loogu hayay oo la wariyey in markaasi uu ka tirsanaa tababarayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida, sidoo kalena uu ka tirsanaa dadka Al-Shabaab la shaqeeya. Cabdicasiis Xuseen Nuur Mursal oo ah 63 sano jir ayaa maxkamadda ay shalay ku xukuntay 15 sano oo xabsi ah. Waxaana ka horeeyey Shariif oo isaguna maxkamadda ay ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii uu qirtay inuu la shaqeynayay ururka Al-Shabaab. Saraakiil kale ayaa kasii horeysay oo sidan oo kale xogaha ciidanka u bixinayay iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, maleeshiyada Al-Shabaabna la shaqeynayay. Tallaabadan waxaa bogaadiyey guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.